Ilaalada xeebaha ee Ingiriiska ayaa ka warhelay dooni ay saarnaayeen dad muhaajiriin ah. Doontan ayaa muhaajiriinta saarani waxa ay naftooda ku soo biimeeyeen janalka ugu mashquulka badan dunida si ay u gaaraan waddanka Ingiriiska. In ka badan 4100 ruux ayaa sidan oo kale ku galay waddanka Ingiriiska tan iyo bishii Juun. Ciidamada ilaalada xuduudaha ee dhinaca Faransiiska ayaa dhinacooda sheegay in isla bishan dhexdeeda ay ka hortageen muhaajiriin u gudbi lahayd Ingiriiska, kuwaas oo isku celcelin noqon lahaa ilaa 10 safar oo aada u halis badan.
What's going on is the activity.
Waxaa socdaahi waa dembiyo cadowtinimo leh oo halis gelinaya nolosha dadka muhaajiriinta ah. Waxaanu rabnaa inaanu ka hortagno kuwa wax tahriibinaya, annaga oo la shaqaynayna dowladda waddanka Faransiiska. Faransiisku way hubaan in waxaani aanay ahayn fikrad fiican. Tani waa wax xun oo doqonnimo ah, khatar badan, islamarkaana ah fal dembiyeed.
Who are risking the lives
Boris Johnson waxa uu intaa ku daray in hadda la joogo xilligii dib u habeyn lagu samayn lahaa sharciga muhaajiriinta si loo ceeriyo cid walba oo sifo aan sharci ahayn ku timaada waddanka Ingiriiska. Luqadaas oo ay durbadiiba ka hor yimaadeen hay'adaha u dooda xuquuqda qaxootiga, kuwaas oo ku adkaystay in iskudayga qofka uu ku doonayo inuu magangelyo ku weydiisto aanay dembi ahayn, iyagoo intaa ku daray in Ingiriisku ay tahay inay garab istaagaan dadka muhaajiriinta ah. Ingiriiska ayaa haatan ka dalbaday Faransiiska inay laba jibaaraan dadaalka ay kaga hor tegayaan muhaajiriinta dhankooda ka soo tallaabaya, laakiin Faransiisku waxay ku adkaysteen inay ciidamo ilaalo ah dhoobeen xeebta dherarkeedu yahay 300 ee kilomitir, waxaana ay sheegeen inay horay halkan ugu qabteen ilaa dhowr doonyood oo ay muhaajiriintu ku doonayeen inay uga tallaabaan dhinaca waddanka Ingiriiska.